Aad arkaysaan waxaa weeye magaciisa waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Fikri. Ninkan wuxuu ahaa jaajuus. Ninkan saaka waa la daldalay, waa la dilay, waxaana loo dilay dee shabakadaas dhibaatada adag u geysatay Iran yuu qayb ka ahaa. Marka daldalaad deg dega yaa maanta yaa ku dhacday ninka asaga ah ee waa tegay. Hay-adda atomikada muxuu ahaa caalamka ama adduunka ayaa sheegtay in hubkii nuclearka Iran inuusan waxba gaarin markii loo fiiriyo calaamadaha iyo sida lagu garto qofka hubka hadduu dhibaato uu gaaro. Waxay sheegeen in xataa wax yar inuusan gaarin iyo caddeeyeen. Sidoo kale Iran waxay bilowday in ay u digto dadka Israa'iil markii ay warar ay qaadisay, tiraahdo war goobahaas ka fogaada. Taa beddelkeed laakiin Israa'iil waxay samaysay inay duqeysay isbitaalka weynaa ee Tehraan, waxay duqeysay xarunta dabdamiska, guryaha rayidka iyo waddooyinka si loo kala gobsan yahay. Fiiri, meeshan ma aha Gaza, meeshan waa Talaabiib wey. Waa artaa guryaha sida ay noqdeen iyo baaba iyo wax ka muuqdo, indhihiina macalin idiin ah. Waa falanqeyn doonaa haddii eeba yaraa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii. Wararka ka imaanayo dhankaas iyo bariga dhexe waxaa weeye aad bay u tira badan yihiin. Dee nin kastana mataqaana intuu ka gaaro yuu mataqaana kasoo qabtaa, iyo weliba inta ugu muhiimsan baa lasoo qaataa. Ninkan sawirkiisa halkaas ka muuqdo ee halka aan saaray waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Fikri. Waxaad ogeedeen shalay oo u dambeysay in ay niman basaasiin ah ay qaraxyo ka adeegsadeen gudaha mataqaanaa Tehraan iyo gawaari isku qarxinaya. Shabakad argagixiso ah yaa laga abuuray gudaha. Taa beddelkeeda marka waxay keentay in Iran iyadana ay raadiso, baadigoobto oo qof kasta oo looga shakiya ama lagu arko inuu arrintaa ku lug lahaa xukun deg deg ah ee lagu fuliyo. Hadda Ismaaciil Fikri waa kaa hooseeya, waa tegey, xukun deg dega ku dhacay markiiba, waa la cunay saaka, waa la daldalay. Waana muwaadin Iraani ah ninkan, meel kale kama imaan, waddan kale ka imaan, muwaadin Iraani ah weye, waddankiisuna khiyaanayay oo nimankaa Musaadka u shaqeynayay. Ninkaas waa tegey. Kuwo kaloo waxaa jira iyaga la qaqabtay, iyagana mataqaanaa waddadaas yay mari doonaan. Waxaad moodaa in hadda dhoob iyo dhaay in loo kala bixi doono oo xaaladdu sidan isku dhex jirta inaysan ahaan doonin. Qodobka intaasuu naga dhan yahay. Israa'iil waxay ku faanaysay ay lahayd waxaan gubnay oo baabi'inay qayb ka mid ah nuclearkii Iran. Xitaa waraysigii ninka uu bixiyey Netanyahu wuxuu ku sheegay dagaalka danta ay usoo qaadeenba inay ahaydba inay baabi'iyaan hubka nuclearka ay haysato Iran. Laakiin taa beddelkeed maxaa dhacay? Taa beddelkeed waxaa dhacay inay hay-adda atomikada caalamka inay sheegtay inaysan jirin wax astaan ah oo muujinayo in hubka nuclearka Iran inuu wax gaaray, ha noqoto koronto ama ha noqoto qaybta wax kaydinta, waxay noqotaba inay bataatan waxba gaarinba ay caddeeyana sheegeen. Taas marka waxay meesha ka saareysaa sheegashadii Israa'iil ee ahaa waxaan baabi'inay qayb ka mid ah mataqaanaa hubkaasi. Kaasi been buu noqday, xaggaa u tuur marka. Okay, Iran maanta waxay sheegtay in diyaarad drones oo Mareykanka uu leeyahay oo la yiraahdo MQ-9 inay soo rideen. Weliba muuqaalka TV-ga duubay iyadoo mataqaana sawiradii muuqaalkiiba iyadoo mataqaana way keeneen. Marka droneskaas uu soo dhacay. Marka Mareykanka diyaaradihii iyo droneska uu ku faanayeyba intooday badnaa waxaad moodaaba in la cunayaba. Haddii laba diyaarad oo kuwii mataqaana uu ku faanayay haddii lasoo riday F-35 MQ-9 iyadana lasoo riday, waxaad moodaa ninkaas inuu fashil lugaha inuu la galay. Dad badan oo kamid dadka ku xiran Bidhaan Media oo dad aada khubaro u ah waxay ii sheegeen shalay barnaamijkii aan duubay ee ku saabsanaa sababta Iran ay usoo bandhigi weyday diyaaraddaas iyo nimankii mataqaana beeloodyadii maxay yahayd. Waxay dhaheen Maraykanka ayaa cabsanaya, Haddii mataqaanaa diyaaraddaas lasoo bandhigo, waa ceeboobaya, dunida ku ceeboobaya. Marka si hoosuu Iran oola hadlaya, uu leeyahay: "War wax badan baan xiirininay, ilma adeerayaalow, iga landheereeya oo diyaaraddaas hay usoo bandhigin mataqaanaa qubkeeda iyo idinkoo gacanta ku hayo in lasoo riday tusinaysa, iga landheereeye, iga daaya." Taa waa mid ah. Waxaad ogtihiin in Xayfa la baabiiyey, Talaabiib la baabiyey, saasoo ay tahay, laakiin digniin bay bixinaysay mataqaana Iran. Waa kii mataqaanay ciidanka kacaanka Iran kulli waxay la hadlayeen, ay lahaayeen telefishinka imaadaan, ka fogaada goobaha ciidamada. Laakiin taa beddelkeed nimankii Israa'iil waxay bilaabeen inay duqeeyaan goobaha dadweynaha, laiskumana ogeyna, waayo waxaan beegsanaynaa hub nuclear iyo howlo iyo ciidan sooma hayn. Waxay bilaabeen inay dadka rayidka kusoo jeestaan. Waxay duqeeyeen isbitaalkii weynaa ee Tahraan, waxay duqeeyeen xaruntii dabdamiska, waxay duqeeyeen xaruntii guryaha rayidka, waxay duqeeyeen waddooyinka iyo jidadka waaweyn dadka ay marayaan iyo suuqyada ayay duqeeyeen. Waxay moodaa marka dagaalka inuu hadda bahalnimo inuu noqon doono oo Iiraanna wax ay la hadi doonto inuusan jiri doonin, oo iyagana ay duqeyn doonaan goobaha rayidka, goobaha rayidka inay duqeyn doonaan ayay u badan tahay. Awal kaabeesha dhaqaalaha iyo goobo muhim ah ayay mataqaanaa ayay duqeynayeen hadda, laakiin waxaa wey xaalku faraha ayuu ka baxaya. Waxaad moodaa in nin kasta iyo awooddiisa inuu adeegsan doono iyo wixii uu awoodo iyo meesha uu duqeynayo inuusan cidna kala tashanaynin. Haddii marba la beegsaday dadka shacabka, dee waxay idana ay xirinaysaa Iiraan ma jiri doonto. Waxaa weeye marka xaalku halkaasuu horta yuu marayaa. Dagaalkiina mataqaanaa weji kale ayuu sii yeeshay, nin kastana xulufu mataqaanaa samaystay. Xaaladu way sii adkaanaysaa. Waxaa laga sii fogaanayaa xeyndaabka wada hadallada, xeyndaabka heshiiska, dhammaan waxaasoo dhan mataqana waa laga sii fogaanayaa. Waxaa loo sii ruqaasanayaa colaadda iyo in arrinta ay sii adkaato. Weliba haddii Iiraan maanta ay mataqana wadamada hadda waxaa laga soo tuurtuuraya ee Carabta ay ku darto, xaalku wuu sii adkaan, wuu sii murgayaa, meel adag buu sii tegayaa. Waayo Israa'iil ilaa hadda meel wax kasoo tuuraysa mata waa la garan la'yahay intooda badan, waayo diyaaradaheedii iyo hubkeedii inta badnaa ee yaalay Israel way ka qaadeen, Qubrus bay la aadeen iyo meelo kale way la dhuunteen, waayo way ogyihiin in Israa'iil dhan mataqana la gubi doonay ogyihiin. Markii la fiiriyo hubka ay haysata Iran, sida mataqaanay markaan fiirino gantaalada Khaybar iyo Fataax iyo Sijiil iyo markaan fiirino inay baaba'ayaan way ogyihiin. Saa daraaddeed marka way sii carareenba, way sii carareen oo meesha way kala sii baxeen. Marka haba noqote waxaa weeye maadaama xarunta cilmi baarista ay baaba'day iyo xarun fara badan ay cagta la maray, xaaladdu waxaa weeye inay sii adkaan doonto. Ninkasta mataqana waa ogyahay meesha ku dambeyn doonta. Insha Allah waa arki doonaa, waana soo gudbin doonaa. Intaasaa muuqaalkaan kusoo afmeynaya. Daawada la wadaaga saaxiibadii.